Habeen qabow oo mugdi ah, ku dhawaad 2dii habeenimo. Nin dhalinyaro ah iyo aabihiis ayaa fadhiistay maqaayad yar oo 24 saac furan, iyagoo sugaya in loo adeego. Aabbihii oo da' ah oo si tartiib tartiib ah u waalanayay ayaa ku adkaystay inuu baxo si uu u cabo maraq. Wiilkii, oo aan rabin inuu dood ku daalo, ayaa raacay, isagoo ka fikiraya in aabihiis markaas farxi doono, isaguna uu heli doono xasillooni iyo degenaansho. Adeegihii ayaa u yimid oo soo dhaweeyay oo weydiiyay dalabkooda cusub. Markaas ayay ku jawaabeen, "Haa, waanu." Adeegihii ayaa kula taliyay inay isku dayaan hamburger, kan ugu fiican galbeed, ayuu yiri isagoo dhoolla caddeynaya, taasoo jirkooda gariirisay. Way diideen, dabadeedna waxay dalbadeen wixii ay u soo tageen. Odaygii wuxuu dalbaday maraq yaanyo ah, wiilkiisuna wuxuu qaatay qaxwo. Markuu adeegihii ka dhaqaaqay, wiilkii wuxuu aabihiis weydiiyay haddii uu meel adeegahan uu ku arkay. Odaygii oo aan la yaab lahayn wuxuu yiri, "Weligiis horay uma arkin." "Laakiin maxaa?" ayuu weydiiyay wiilkii. Wiilkii wuxuu sii sheegay inuu u maleynayay inuu u egyahay nin uu ku arkay wararka oo lagu raadinayo dil gobol kale, laakiin si fudud ayuu ugu khaldami karaa. Tani waxay odaygii ka dhigtay mid aan raaxo ku jirin, sidaas darteed wuxuu wiilkiisa ku yiri, "Inoo aamus ee mawduuca beddel."